Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan kulligiinbaa dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee. Waa subax Talaadaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Mey, sannadku waa 2020. Qodobada aan idinku hayo barnaamijka Saaka iyo Dunida inta aynaan u gudagelin, wargelin iyo digniin muhiima.
Nijaasa ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Ummad nebiyey, wargelin warkeedii dhammaa oo maanta waa digniin halis taagan oo haddana mar kale digniin oo ninkuu digay kuma dilin. Koronafirus sheeko xidhiiro ma aha, ku tiri kuteen aniga iyo annaga nama karo ma aha, muslimiinta kuma dhaco waa khiyaali, qorraxdaa disha waa been, dadkeenna ma dilo waa huuhaa. Aan mar kale kuu digo, ogow, dhimashada koronafirus ee dunida dacalladeeda waxa ay hadda kor u dhaaftay boqolaal kun oo qof. Soomaalidii Soomaaliya joogtay iyo Soomaalidii dunida dacalladeeda joogtay ayaa u dhintay, welina u dhimanaya. War meel kasta waa lagu le'anayaa. COVID-19 waa halis, naftaaduu halis ku yahay, eheladaaduu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu halis aan horay loo arag loona maqal ku yahay. Haddaba bilaney, ummad nebi, astaamaha COVID-19 wax uga sheeg.
Astaamaha koronafayraska waxaa ka mid a qufaca. Koronafayrasku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu u sii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada, taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteena bulsho ilaa ogow nadaafa.
Haddaba dhegaystow, haddii cudurkaasi kugu dhaco, Rabbi ina kuma keenee, maxaa kuu talo ah? Xaggee lagu jiifinayaa? Xaggee lagugu dawaynayaa? Dawada Yurub iyo Ameerika laga waayey xaggee lagaaga helayaa? Waa su'aalo u baahan inaad si fiican uga fekerto. Haddaba si cudurkaasi uusan kuugu dhicin, adna aadan eheladaada iyo asxaabtaada ugu ridin, gurigaaga joog oo gurigaaga joog. Haddii aadan gurigaaga joogi karin, cidna ha gacan qaadin, hana u dhowaan, oo mar kasta sanka mara ku xidho, gacmaha saabuun ku dhaq si joogto ah, xusulka laab oo ku qofac kuna hindhis si bakteriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida sanka, afka iyo indhaha. Naftaada badbaadi, gurigaaga badbaadi, oo ummadda oo dhan badbaadi, oo raac talooyinka hay'adaha caafimaadka.
Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaasa ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Waa hagaag, aan gudagalay qodobadaan idinku hayo barnaamijka. Waxaa ka mid a Puntland oo sheegtay in dad loo xirxiray qaraxii 2 maalin ka hor lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo sheegtay in ay soo badanayaan dadka ka bogsoonaya coronavirus Soomaaliya. Puntland oo laga shaaciyey xaalado cusub oo laga helay gobollada Karkaar iyo Nugaal ee Puntland. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan.
Booliskuna waa gacmaha iyo lugaha iyo maskaxda shacabka. Haddaan intaa la isla keeninna, shaqa ma jidho.
Waa Shamis Cali Bile oo ah sarkaalad ka tirsan booliiska Puntland. Dhacdooyin soo maray ayay Daljir uga warrantay. Buuhoodle oo la gaarsiiyey dawo ay dowladda federaalka ahi U sii dhiibtay halkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa nagala socotaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagta nahay Somaali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, iyo Radio Jiriiban oo ku taal Jiriiban. Baraha bulshada ee Facebook Live, YouTube, app-ka Daljir, webka Daljir, Stream Live-ka carre eedagoo idil ayaa naga dhegaysanaysaana. U diyaar garooba, dhegaystayaal, barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Aan ku bilownay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Daljir ayaa sheegay in dad loo xirxiray qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug, Allaha u naxariistee. Sidoo kale wasiirka ayaa ka warramay shir ay si wada jira amniga Gaalkacyo uga yeesheen Puntland iyo Galmudug oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xubno uu hogaaminayo Senatar Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ay ka mid yihiin maamulka degmada iyo qaybo ka mid ah madaxda maamulka Galmudug ayaa mas-uuliyiinta Puntland kula kulmay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana ay uga tacsiiyeen geeridii ku timi guddoomiyihii gobolka Mudug, Allaha u naxariistee. Sidoo kaleeto waxa ay ka wada hadleen sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa amniga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaan khadka telefoonka wax kaga weydiiyey dadka ay hayaan iyo kulanka ay Galmudug la yeesheen.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Daljir. Allah u naxariisto guddoomiyihii gobolka Nugaal, gobolka Mudug, samir iyo imaana dhammaan Allah ina ka siiya isaga iyo walaalkiis oo la dhintay iyo muwaadiniintii kala duwaneyd ee reer Puntland ee meesha ku dhimatay oo gacanta ka xaq daran ee ku dishay argixisadu ay u isticmaaleen qaraxa. Ilaahay u naxariisto. Intii falkaasi dhacay, iyadoo awalba shaqada amniga aad loo dardargeliyey oo howlo badan ay ka socdeen magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana intii falku dhacay kadib waxaa la wadaa howlo baaritaana oo qaraxaasi ciddii soo abaabushay iyo meelaha laga diyaariyey iyo arrimaha la xiriira. Meel fiican ayayna maraysa arrintaas, baaritaan ayaana lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhowaan aan fogeyn in warbixintiisa aynu helo oo dhamaystiran, dadkana loo soo bandhiga haddii Alla.
Waa gartay, laakiin hadda wax shacabka lala wadaagi karo oo la odhan karo raad la hubaa la hayaa ma jirto?
Baaritaan ayuu jiraa oo shaqo baaxadda ayaana ka socota arrintaas. Waa jiraan dad loo soo qabqabtay qaraxaas, shaqana waa socotaa. Marka insha Allah ka hor dhicmayna haddii lahay.
Maanta kulan baa yeelateen mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Galmudug iyo xubno ka tirsan aqalka sare oo Cabdicawaale Qaybdiid uu ka mid yahay. Maxaad ka wada hadasheen?
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid, Generaal Gorod iyo dhammaan wasiirkii hore ahna xildhibaan dowladda federaalka ka mid ah, mudane Cabdikariim, iyo guddoomiyaha degmada, ambasador hore, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwaneyd iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatadii reer Galmudug. Shalayna qayb ahaan nagala soo qayb galay aaskii guddoomiyaha iyo muwaadiniinta kale ee ku dhimatay qaraxii argixisadu ay ka geysteen Gaalkacyo. Maantayna noogu yimid tacsiyeyn iyo inaan iska wareysano xaaladda amniga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaba. Aad baanan uga mahad celinayna arrintaas, maxaa la yidhahdaa, niyad kamid ah iyo iskaashiga la xiriira, maxaa la yidhahdaa, arrimaha amniga iyo dhan walbaba. Waxyaalahaanu ka wada hadalnay markii laga tago dhinaca tacsiyeynta waxaa ka mid ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee Puntland iyo Galmudug, khaasatan guud ahaan gobolka, gaar ahaanna magaalada Gaalkacyo ee dhacdooyinkani qaraxa ay horeyna uga dhaceen qaraxyada iyo falal kale oo argixisada la xiriiraba. Marka kaashan lahaa, loo wada shaqayn lahaa arrintaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa iyadoo muddooyinkan dambaba barnaamijyada nabadeynta ay ka socdeen gobolka, Ay aad maaragtay u wada shaqaynayeen, haatan in lasii wada xoojiyo haddii lahaydmo, insha Allah halkaas aanan horey uga sii socon doonaa haddii Alle.
Waad iswaraysateen, waxaad isla meel dhigteen ma jiraan oo ah qodobka 1 iyo 2 aynu ka wada shaqayno ama qorshe meel dhexe ah oo amniga lagu wada sugayo oo laysla meel dhigay ma jiraan?
Adeer, aad baa umahadsan tahay. Waxyaalo badan baanu ka wada hadalay. Dee waxa ubooda u ah buddiga waana waxa weeye arrinta amniga iyo sida la isaga kaashan lahaa maamulka labada dhinac, hadday ahaan lahayd heer gobol, heer degmo iyo hay-adaha amnigu siday u wada shaqayn lahaayeen arrimahan, ama ha noqoto falalka argixisada, la dagaalanka argixisada, iyo hadday ahaan lahayd amniga caadiga ahba sida la isaga kaashan lahaana waa ka wada hadalay. Horeyna arrimahaas joogtayn bay ulahaayeen. Waxaanu ka wada hadalay adkeynta nabadeynta oo mararka qaarkood sidaynu ognahay argixisadu ay adeegsadaan, maxaa la yidhahda, inay dadka isku diraan, qabaa'ilka isku diraan, ka dhex shaqeeyaan maamulada, khaasatan Galmudug iyo Puntland oo dagaallo horey u dhacay ay jiraan oo la ogyahay raadadka ay ku lahaayeen argixisadu si ay uga dhex faa'iidaystaan. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah in barnaamijka nabadeynta ee muddada lasoo waday uu marayo meel fiican, lana sii xoojiyo oo lasii adkeeyo, dadkuna ay ka feejignaadaan farsamooyinka argixisada ee ah dadka inay isku diraan, ama heer qabiil ha u adeegsadeen ama inay kaba dhex shaqeeyaan ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda inay kala gooyaan. Insha Allah mana dhici doonto arrintaas.
Wax badan baa shacabku isweydiinaya, waxaa laleeyahay maxaa Gaalkacyo iyo Boosaasoba, laakiin Gaalkacyo aan hadda rabay inaan kaa weydiiyo ee loo baahan yahay dowladdu tallaabooyin adag ay u qaadi la'dahay oo shuruucda dowladdu uga dhaqangeli la'dahay, sida qaadkii aynu ogeyn oo xilligii hore Puntland ay joojisay sideedii loo gadayay oo wax isbedelihii, kala fogaantii, arrintii coronavirus, Gaalkacyo sidii ay weligeed u noolayd bay weli u nooshahay. Maxaa isbeddelkaasi dadku ugu hoggaansami la'yihiin? Ma dowladda dhankeeda gaabisa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay adeer. Waxa weeye run ahaantii amaawiirta iyo siyaasadaha iyo howlaha dowladdu si lamida meel kasta oo kale ee Puntland ayay Gaalkacyo uga hirgalaan, meel kasta oo kalena ka hirgalaan. Sida loo turjumayana maahan. Dhinaca amniga oo kale marka waad soo hadal qaadayna, waxa weeye waad ogtahay dadaalada dowladdu ay gelisay guud ahaan Puntland iyo dardargelinta howlaha la xiriira amniga, hadday ahaan lahayd hay-adaha amniga dib u habayntooda iyo hadday ahaan lahayd shaqooyinka lagu sugayo amniga dadka ee magaalooyinka waaweyn ka socda iyo deegaanada kaleba, khaasatan Boosaaso haddaad xustay iyo Gaalkacyo oo labadaba dowladda ay dardargelisay howlaha amniga. Waad la socotaan Gaalkacyo hadda shaqada ka socota oo dadku runtii aad ay maaragtay u bogaadiyeen, hadday ahaan lahayd odayaal dhaqan, hadday ahaan lahayd gabdho, hadday ahaan lahayd dhalinyaro, hadday ahaan lahayd cid walba, si siman loo bogaadiyey sida shaqada loo hayo ee ciidamadaasi ay u shaqaynayaan, sida ay uga daba tegayaan falalka dembiyada dhacaya, sida ay uga shaqaynayaan inay ka hortagaan in dembiyadu ay dhacaan. Marka waxa weeye hadday ahaan lahayd arrimaha amniga iyo hadday ahaan lahayd arrimaha kale dowladnimada, intuba si isla mid ah ayay uga shaqaynayaan guud ahaan Puntland degmooyinkooda. Waad la socotaan hay-adihii kala duwanaa ayaa dhisan ee dowladda, hadday ahaan lahayd kuwii amniga iyo hadday ahaan lahayd kuwii siyaasadda iyo kuwii adeegaba, si isla mid ayay u wada shaqaynayaan, hawshana waa socotaa. Marka insha Allah waxaanan ballan qaadaynaa in arrimaha gaarka ee duruufaha iyo baahiyaha dadku ay qabaan inaanu arrintaa dardar gelino haddii lahayd mo aanu xoojino. Haatana shaqooyin fiican ayaa socda.
Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo khadka telefoonka igu warramay. Haddii aynu aadno magaalada Garowana, Puntland ayaa sheegtay in xaalado cusub oo xanuunka coronavirus ah laga diiwaan geliyey Puntland, gaar ahaana gobolka Karkaar ee Qardho magaalo madaxda u tahay iyo gobolka Nugaal ee caasimadda Garowe ay ku taal. Afhayeenka xukuumadda Puntland oo ka mid a guddiga xakamaynta COVID-19, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani, ayaa warbaahinta la wadaagay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 18-ka May 2020, guddida arrimaha COVID ee Puntland waxa uu bulshada la wadaagayaa baaritaanada la sameeyey ee xanuunkaasi ku saabsan iyo kaysaska la helay, xaaladaha soo kordhay. 48-dii saac ee ugu dambeysay shalay iyo maanta baaritaanada la sameeyey waxaa la baaray 76 qof.
Ayaa laga baaray xanuunka. Waxaa laga helay 48-dii saac ee ugu dambeysay 19 qof. 16 waa rag, saddexna waa dumar. Da-doodu waxay udhexaysaa 18 ilaa 54 sano. Waxa ay kala joogaan gobolada Nugaal, Bari, Mudug iyo Karkaar. Waxaa soo bogsaday oo xanuunka kasoo kabtay laba qof, taas oo ka dhigaysa tirada dadka guud ee xanuunka ka bogsaday shan qof. Baaritaanada shalay waxaa la baaray 51 qof, maantana waxaa la baaray 25 qof, taas oo wadarta guud ka dhigaysa in la baaray 76 qof oo laga helay 19 ka mid ah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa guddidu mar walba uu ku adkeynayaa bulshada reer Puntland in la taxadaro, xanuunku sida loo xakameyn lahaa lagala shaqeeyo guddida u qaabilsan dowladda arrimaha COVID-19, in la qaato talooyinka ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka iyo guddida ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, in la ilaaliyo sida kala fogaanshaha, dadku ay afka xirtaan marka meelaha dadka badan isugu tegayaan. Waxaan ogsoonnahay in la isu diyaarinayo munaasabadda ciidda. Dad badan ayaa jiri kara inay ku kulmaan goobaha wax lagu kala iibsado, suuqyadu ay mashquul noqdaan. Waa in maanka lagu hayaa halista xanuunka uu leeyahay inuu faafo markii dad badan ay isu soo baxaan. Sidaa darteed waa in dadka xitaa wax kala iibsanaya ay raacaan talooyinka caafimaadka, isu jirsadaan masaafo ku filan ama ku xusanba fariimaha, gacmaha ay ku wataan gacmogashi, afka uu xiran yahay haddii dadku badan yahay, nadaafadda la ilaalinaya oo jeermisdilihii la haystaa. Xanuunkan adduunka wadamada hadda aad bay ula tacaalayaan, innagana inta karaankeenna ayaynu dadaalaynaa, laakiin waa qof walba inuu doorkiisa ka qaato sidii xanuunka loo xakameyn lahaa. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Wahagaagkaasi waxau ahaa afhayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo sheegay in kiisas cusub oo corona 19 laga helay Puntland. Haddaba iyadoo ay sidaa isu soo tarayaan xaaladda dadka laga helayo COVID-19 ayaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay jiraan dad ka soo kabanaya cudurka COVID-19 oo ay soo badanayaan tirada dadka bogsanaya. Wasiirka wasaaraddaasi Marwo Foosiya Abubakar Nuur ayaa warbixin maalinle ah oo ay la wadaagto warbaahinta waxa ay sheegtay in 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ka bogsadeen 11 qof. Bukaanadan ayaa markii la baaray jirkooda laga waayay fayraska corona 19, iyadoona dadka bogsooday tiradaasi ay noqonayso 163. Guud ahaan dalka waxaa laga diiwaangeliyey 1455 qof, sida ay wasaaraddu sheegtay. Waatan wasiir Fowsiyo oo warkaasi sheegaysa.
Waxaa soo kordhay 34 case oo ah positive. Waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 21, waxaa haween ah 13. Waxay caseskaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18 iyo laba case oo ah Hirshabeelle. Da-da dadka ay laga helay ee u dhexeysa waxa waa 20 ilaa iyo 39 waa 64, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 iyo ka sarreeyana waxaa waaye 9%, 20 iyo waxa ka yar waa eber maanta. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isu gaaraysaa 1455. Waxaa hal qofood ku geeriyooda Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 57. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163. Wacyigelinta, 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 in layska kaashado, in dadka la wacyigeliyo, in cudurka la xakameeyo, in waxyaalaha wanaagga ee ka hortagga ay idiin sheegaan dhakhaatiirta iyo dadka khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya o dhan caafimaadka horumarintiisa iyo ka hortagga cudurkan in la qaato, in la dhageysto, nadaafadda in lagu dadaalo, dadka cudurrada ee raaga qaba kronikada in si gooni ah loo ilaaliyo, in meelaha ciriiriga aana la tegin, in maaragta dadka waayeelka ah ama jiran laga ilaaliyo dadka xanuunada qaba ee cudurka looga shakiyey. Haddii qofka uu iska shakiyana uu wacda nambaradii freega loogu talagalay Si wacyigelin fiican loo siiyo loona kaalmeeyo haddii u baahan yahay inuu isbitaalka aado iyo haddiiba lagu baxnaaninayo guriga uu dib u wacan doono. Waxaana wada saaran waajib annaga dhan inaan ka hortagno cudurka. Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxay wax badan waxay ku xiran tahay bulshaday ku xiran tahay. Bulsho walba say isu xakamayso ee isaga ilaaliso ayay uga hormartaa ama cudurka looga waayaa. Waajibna wada saaran waaye. Aan ducaysano, Ilaahay aan barino, Ilaahay cudurkan inuu naga haayo, aanna ku dadaalno, ficilna aan daba dhigno, inaan isu sheegno, in aan qaadano waanada loogu talagalay ee cudurkan xakameyntiisa iyo ku dhaqankeeda.
Sidoo kale Doctor Fujo oo dowladdu ay tala bixiyo uga dhigtay guddigaasi COVID-19 ayaa ka hadlay habka hadda la wajihi karo.
Khayr Allah idin siiyo. Maantay waa mar kale iyo dardaarankii ahaa gobollada. Gobolladu maanta waad ogtihiin, cudurkii waa faafahaya, gobolladiibuu aada u dhexgelhayaa. Hadda maanta waxaa lagu kala garan doonaa maamulada siday u kala diyaarsan yihiin, sida ay dhimashadu ugu yaraato. Ciddii diyaarsanayd maanta waxay noqon doontaa cid ku guulaysata inay ummaddeeda iyo shacabkeeda ay badbaadiso. Ciddii aan diyaarsanayna waxaa soo bixi doonta maanta inay dadkooda aysan ka warhayn. Waxaase rajaynayaa, maadaama cudurka uu bilowday wakhti hore, in cid walba ay dadaal fiican samaysay, cid walbana ay ku tala gashay meeshii karantiilka la gey lahaa, meeshii isolationka la gey lahaa, dadka sida loo kala triageka loo sara loo kala saari lahaa, dadka cudurrada kala qaba sidii looga fakeri lahaa, weliba dadka waayeelka daryeel gaala loo sii lahaa. Hadda dadaalkaasaa la iska rabaa maanta. Meeshaan hadda maantay Muqdisho ah, isbitaalkii Martini heer saru gaaray. Heerka saru gaaray waxay noqotay in ay joogaan dhakhaatiir isdaba jooga, daryeelku uu yahay continuous, uu socdo 24-ka saac, in isbitaalkii utilizationkiisu hadda lagu dadaalay in aada loo sii badsho, ICU-diisa iyo qalabkii yaalay oo dhanna la wada adeegsado, aqoonta iyo khibraddiina ay badatay. Saacaddan oo idinla hadlahayo waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dhammaan gobollada. Waxaan ugu bishaareynayaa in takhaatiirta joogta gobolladaasi ay group ka mid ay haddeer duruus ka qaadanayaan brofesoro Talyaaniga oo ahaa kuwii dhufayska koowaad ku jira Talyaaniga. Ogtiin waa lagu baaba'ay, dadkii daryeelka badan sameynaya toosa ula qaybsanayaan isagoo jooga ama gobolladiisa isagoo jooga ayay la qaybsanayaan arrinkaas. Marka waa arrin waxay noqonaysaa faa'iide ah oo dhakhaatiirta waa tababaran yihiin. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed asna si online ayuu takhaatiirta badan ee gobollada joogta ugu tababaray. Hadda dadkaasoo dhan kaadiriin tababaradana idiin jooga, ha laga faa'iidaysto oo ha la howlgeliyo oo isbitaalaadka iyo goobaha loo cayimahayo in cudurkan lagu dawa inay noqoto isbitaalaadka, inay noqoto waa in isbitaalaadka meel laga siiyo si hadhow hantida meeshaas gasha iyo dadaalka galaa ay ugu haraan gobolka ugu haraan. Haddii meelo kale la geegeeyo, hadhow arrinkaasi sida aan rabnay maahan, waa naga khaldamaya. Waxaan rabnaa inaan cudurkaani waa yimid, waa jiraa, waa nagu dhex jiraa, inaan laba arrimood uga faa'iidaysanaa muhiima. Labada arrimood, arrinta koowaad waxa weeye inaan nidaamkeena caafimaadka aan kor u qaadno, oo maantay tababaradii iyo shaqaalihii iyo qalabkii gobol walba ama caasimadiisa ama degmooyinkiisa ay wax ka gaaraan weeye, oo sistemka caafimaadka kor u kaco. Qodobka labaad waxa weeye in laga helo waayo aragnimo. Kuwa hadda naga horeeya oo dowladuhu horu galay waayo aragnimay ka abuurteen, annaguna waayo aragnimada inaan abuurano weye, si marka jiilalka waqtiyada soo socda waxaan kale hadday dhacaan aan u diyaarsannahay oo aan mar alleeya markay dhacaanba aan hole systemka ka howlgelin karno. Haddayse saasi dhicin, hadda jeer waxay noqonaysaa jugjugoo meeshaada joog, waa fatahaadda soo laalaabanaysa oo kale oo sanad walba soo dhacaysa, ama daadka socda oo sanad walba dadkii shalay u haleelay maanta masale haleelahayo. Hadda arrinkaas waa inaan ka baxno, waa inaanu caqliga adeegsanno, waa inaanu xooggeenna midayno, waa inaanu dhammaanteen gacanta isku qabsanno sida cudurkaan aan u hakin lahayn oo u jooji lahayn, dad badanna aysan nooga dhiman ayaan rajaynaynaa. Mardhow waxaa bilaaban doona baaritaano xoog laha bilaabmi doona. Dadku inay diyaar u noqdaan weeye oo qolo walba ay meesheeda diyaarsato, oo xataa qalabyada inkastoo naga maqan lakin qalabyo fiican inay noo soo socdaan ayaan rajaynaya. Maaha inaan rajo beena idinku rajogelinayo, rajona runaa idinku rajogelinaya. Marka Martiini maanta bilownaba Iyo hadda maanta cerya dhulu kala yahay. Waxaan rajaynaynaa kuwa gobolladuna inay saasoo kala noqdaan, laakiin waa markii laisku duuban yahay, waa markii si wadajir ah looga shaqaynayo in cudurka la xakameeyo, waa markii wacyigelintu ay si fiican u hirgelayso, waa markii dhallinyaradu ay qaataan mas-uuliyaddooda ah inay hormuud ka noqdaan wacyigelinta, inay dadka ayagu waaniyaan, inay ayagu iswaaniyaan, inay ayagu isbadbaadshaan, dadka kalena badbaadshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa Doctor Fuji oo ah talabixiyaha cudurka COVID-19 ee guddiga dowladda dhexe ay saartay. Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, magaala madaxda u ah ee Puntland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalin ka hor gaarsiisay gargaar caafimaad oo la sheegay in loogu talagalay in lagu xakameeyo COVID-19, sida uu ku soo warramayo weliye Maxamed Cali Bile oo Daljir ka tirsan.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa kasoo degtay diyaarad sitay deeq daawo ah oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan COVID-19 ee safmareenka ah. Deeqdan ayaa waxaa soo dhibtay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey deeqdan daawada ee maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle wasiirka kalluumaysiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Bidhaanshe iyo weliba sidoo kale xildhibaan Jingeli oo ka mid ahaa wafdidii la socday diyaaradda.
Waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buuhoodle oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka war haynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaaba badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Wax la keeno dareenka dadka shacabka ah ay soo muujiyeen laga jawaabo. Dabcan wakhti badan ma haysanno.
Ama deeqdan daawada noogu keenay gobolka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, islamarkaana aanu idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aad uga soo jawaabteen codsigayagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhallaanta ay ka soo dirtay.
Bahda caafimaadka, odayaasha dhaqanka oo u mahad celiyey deeqdan daawada ay soo gaarsiisay Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Gobolkani wuxuu ku yaallaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Maadaama qorrax la joogo, ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan baaq labaad uga diraynaa dowladda federaalkahi inay mar walba si dhow ula socoto xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka ka sokow xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee wasiirku ugu horreeyo, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ee jenaraalku ka mid yahay, oo isu xilqaamay inay maxay ahaydtay haddii Alla kuu sama ogol yahay codsigii idinka yimi oo annagoo odayaashii degaankan ka tirsanay Xamar joogay ahayn aanu haddii bidkeeda leeyahay u gudbinno, u geynay.
Waxaan dee waad aragtaan, reer Buuhoodle waa aragtaan, dowladdii baaqii aad dirteen waa idinka soo jawaabtay.
Waxay si walaalnimo ah, kalgacaltooye ah bay idinku soo jawaabtay. Dareenkiinnu inuu dareenkooda yahay bay idiin tilmaantay.
Gacmo dhaqista iyo kala fogaanshaha iyo nadaafadda inaan aad loo kordhiyo. Marka Ilaahay cudurka ha naga qaado, hala dadaalo, wasaaradda caafimaadka guidelineskiisa hala raaco.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile oo warbixintaasi ka soo jeedinayay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ee Puntland. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa weli la socotaan, dhegaystayaal. Shamis Cabdi Bile waa sarkaalad, sida la sheegay, booliis ah oo ka tirsan booliiska Puntland. Xiriirada bulshada iyo booliiska ayay Daljir uga warrantay iyo dhacdooyin ay la kulantay. Waatan weriyahayaga Xaawo Axmed Maxamed oo aalaaba Garoowe ka warranta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shamis Cabdi Bile. Waxaan ka tirsanahay saldhigga dhexe oo booliska, khaasatan community booliska. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka community booliska Nugaal.
Waayahay Shamis, maxay tahay darajadaada? Maxayse tahay hawsha aad halkan ka qabato?
Sarkaalada waxaanay ka tirsan saldhigga iyo xafiiska community booliska.
Waayahay Shamis, aad baa umahadsantahay mar kale. Bal shaqa maalmeedkaaga inoo soo koob, muxuu yahay shaqa maalmeedkaaga?
Warbixin kooban haddaan kaa siiyo, shaqa maalmeedkaygu wax la koobi kara maaha. Shaqo badan baan qabtaa. Waxaan la shaqeeyaa arrimaha bulshada, dhammaan wixii dhibaato, tacadi, wax walba ayaan la shaqeeyaa. Waxaa weeyaan shaqadayadaaba waxay iska tahay inaanu ka shaqeyno wixii tacadi ku haya bulshada.
Sidee ayaad caruurta garab uga siisaa si ay uga badbaadaan shaqaaqada guriga, weliba xilligan oo lagu jiro cudurka coronavirus?
Wacyigelinta ka socda COVID-19, macnihii meel shira intaan tagnay kamaanu hadlin, laakiin 24 hours wacyigelinteeda waanu ka qayb qaadanaa. Saldhig baanu joognaa. Dadka macnaha sida ay nagu soo gaadhay wacyigelintu intaa wasaaradda caafimaadka naga soo gaaraysa ayaanu ku dhaqanaa. Dadku inay kala fogaadaan, inaan la isku neefsan, in qofka qandho iyo haddaanu xanuun ku aragno aanu la xiriirno caafimaadka. Intaa waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka maxaabiista aanu hayno, inagoo dadaal iyo taxadar badan u sameynayno.
Waayahay, marka sidee baad caruurta gacan uga siisaa si ay uga badbaadaan shaqaaqada guriga, weliba waqtigan adag ee lagu jiro cudurka coronavirus oo adduunka aafeeyay?
Caruurta waxaa gacan looga siiyaa, caruurta number one waa inaad gacanta ku haysaa, ilaalisaa ciyaarta banaanka, ka bixidda guriga inaad ka ilaaliso, gurigooda ku koobtid, gurigooda mucunaha waxaad siinaysa ku siisid, caruuraha kale isku neefsanayaan ay isu tegayaan aad ka ilaalisid, aad hor hor iyo hoosba ilmaha dhowrtid oo ilaalisid baa muhiimiyadu tahay. Caruurta dhammaan, kuwa annagu aan dhalay iyo kuwa bulshada ay dhaleen oo macnaha Soomaaliyeed, khaasatan Puntland aan joogno, waa annagu kulli mas-uuliyad baa naga saaray inaan ilaalino ilmaha.
Waayahay, sidee looga hortegi karaa dhibaatada lala beegsado caruurta nooc kastoo ay tahay, haba ugu badnaatee kufsiga oo kale?
Waxaa looga hortagi karaa dhibaatada lala beegsado caruurta, dee horta far keliya fool ma dhaqdo. Dhammaan bulsho iyo boolisba in laisla shaqeeyo waa muhiim. Bulshadu waxa weeyaan indhaha booliska iyo dhigaha, booliskuna waa gacmaha iyo lugaha iyo maskaxda shacabka. Haddaan intaa laysla keeninna shaqa ma jidho. Waxa weeyaan awlaadda waxaa looga hortagi karaa dhammaan wixii dacadda ku haya, bulsho iyo boolis intii laysla kaashado in laga qabto, laga ilaaliyo ilmihii. Marar badan baa waxaa arkaysaa ilmo xataa la leeyahay nin wiil baa wiilku soo kufsaday, gabar baa lasoo kufsaday, sooma iman jirin. Waxaa ku soo maraysa xataa ilmo leeyahay nin mid kala soo kufsaday. Waanu soo kaaran, maxaa dhahay, soo anugu arrimaha bulshada kamama shaqeyno. Saasay tahay misna dabagal baan ku sameynaa wixii bulsho kufsigii. Hadday wax jira yihiin waxbaanu ka qabanaa, hadday tuhun tahay macnihi waan dabagalaa. Mar walba inaanu dadaalkeeda sameyno ama ku dadaalno baanu sameynaa, insha Allah.
Waayahay Shamse, xafiiskan aad joogtid ama booskan, hawsha ugu muhiimsan aad isleedahay alla lafdhabar baad u tahay ee aad ka qabatid maxay tahay?
Hawsha aan xafiiska aan joogo lafdhabarka waxa uu ah 24 hours waxaa noo imaanaysa gabar ama lasoo dhahaysa waa lay qabsaday.
Markay tara waa lay qabsaday, waxaan sameynaa, waxaan raadinaynaa wixii qabsaday, waxaan helaynaa dadkii, oobigaanu gelinaa, waan soo diiwaan gelinaa, gabadhii dhakhtarkaan geynaa, waan soo cadaynaa in macnii waxeedu run yahay inuu been yahay. Qofku biniaadan weeye, layskama qaadan karo hadalkiisa keliya mogta. Xabiibaan u geynaynaa. Xabiib hadday taraa gabadha falkaa waa lagu sameeyey, dadkiina uu noo xiran yahay, DNA baan ka qaadnaa, waanu gudbinaa. Baaritaankan qaybta DNA waan wada shaqeyno, si fiican baan u gudbinaa. Halkaasaa arrinteeda kasii ambaqaadaa ilaa heer maxkamadeed.
Hadda ka hor ma waxaad ka tirsanayd ama qayb ka ahayd mashruuca raadiyaha ee Relief International?
Marar aan la shaqshaqeeya way jidhayaan ku badnaan, laakiin hadda ka hor waa la shaqshaqeeyey. Waxaan kala shaqeeyay xagga caruurta ba ay wareysi kala yeesheen. Mar wareysi caruurtaana waan macni se iga weydiiyaan, waan uga jawaabay.
Waayahay, mar kale diyaar ma u tahay inaad noqoto horyaalka ka qayb qaadanaya ilaalinta xuquuqda caruurta?
Si fiican waa soo dhaweynaya, waanu ahay. Barkee caruurta mas-uuliyad gaara naga saaran haddaanahay boolis iyo muxuu ahaa haddaanahay arrimaha bulshada isku jira. Caruurta waxa weeyaan ummadda oo dhan baa u siman, mas-uuliyad gaara ka saaran. Haddeer oo aan kula hadlayo, xaafadeyda aniga xafiisba caruurta waan nooga furan, waana ku haynaa. Intii Garowe koola dhuuq joogta miyaa aragta? Annaga haynaa.
Marka maadiga isu xilqaamay mise waa booliska hoos yimaada?
Maya, waxaa isu xilqaamay oo haya nin Allah khayr siiya la dhaho Macalaadan baa la dhahaa. Wuxuu dhigaa qur-aan buu dhigi jira, hadda qur-aan lama dhigo. Haayada baa ka kacaawiyey, waxaa loo furay qol dhan baa loo goglay, gogoshooda, dharkooda. Isagu wuxuu ka caawiyey qur-aankii buu dhigay, waxbarashadii, iskuulkii, haddaa la kori, salaadii tukashadii, kooladii oo laga jaray, iyagoo loo libsay. Maasha Allah, nin baa ilaaliya hadda, gabar baa cunada u karisa, quruxdooda lama koobi karo. Wixii koolada intay saa dhahaan meesha iyagoo saa wada kakabsan suuqa mari jiray.
Marka booliska aad adigu ka mid tahay, door intee la eg buu kuleeyahay arrintan?
Booliska anuu kamid door in badan wuxuu kuleeyahay inuu ammaankooda sugo, wixii shaqaaqo ku haya, wixii dhibay. Ilaan koola dhuuq ciyaal kale maartay, alla waa koola dhuuqii, cafin mayaan moogtaa. Anuu daris baan lahay, ma ogol in la dhibo, in la dhibaateeyo. Booliskuna hal mid meeshuu jooga booliska waa wada matalaa. Anoo boolis oo dhan ka hadlaya, afkooda ku hadlaya, matalaya, ammaankooda aad baanu sugnaa, khaasatan anoo gurigayga ay daris leeyihiin, wax shaqaaqa ay dhibaato laguma hayo. Aad bay ugu faraxsan yihiin meesha ay joogaan.
Ugu dambeyntii, Relief haddii aad mar kale aada la shaqeyn lahayd, waxyaaba ugu muhiimsan aad isleedahay alla leeyahay halkaasaad wax ka qaban lahayd amaad kala shaqeyn lahayd, maxay tahay aad jeceshahay?
Relief de waa hay'ad ballaaran, iyagaa wixii ay jecel yihiin inaan kala codsano, anugu tafadal soo dhawo baan leenahay, wayna naga soo codsan karaan. Laakiin mar walba habeen iyo maalin anaa mas-uuliyad gaaraba iska kaay saaran inaanu caruurta u shaqayno, inaanu dadka macnaha laga badan yahay la shaqayno, inaan dadka tacadiga lagu hayo khaas wax walba la shaqayno. Habeen iyo maalin waxaa yimaada nin naag cabanaysa oo dhahaysa ninku biilima siiyo, wuu idilaa, dhibkaasuu ku qabaa. Ninkaan u yeernaa, haddii hadalkii run noqdo, ninkaas gabadhaa biilkeeda meel baan uga saarnaa, waxeedaan uga saxiixinaa. Haddii hadalkaasu soo noqdo mar labaad, inaad jeel gelaysa macnaha ciqaabtada maris baanu saxiixinaa. Marka waxaa mar walba annagu bulshada caruur iyo dumar iyo inta macnaha nugul oo dhan oo jiljilcsan waanu caawinaa, waana la shaqaynaa.
Barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo anigoo Maxamed Xasan Dholo ahan idinla socodsiinayay oo soo saaray weriye Maxamed Lakimaan, idinkaga imanayay magaalada Gaalkacyo, intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa idilkiin arooryo suuban oo Rabadaana, dhegaystayaal.